Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, mas-uuliyiinta hay-adda wadooyinka ayaa kormeer indhaindhayna ku sameeyey habsami u socodka dayactirka lagu samaynayo wadada isku xidha gobolada Togdheer iyo Sool oo burbur soo gaadhay. Shaqaalaha iyo gaadiidka dayactirka jidadka ee hay-adda wadooyinka ayaa waday shaqada iyo waajibaadka buuxinta, dayactirka iyo habaynta wadooyinka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale kormeeray biriishka iyo buundada deegaanka Beer oo waxyeela soo gaadhay, taasi oo uu sheegay in wax weyn laga qaban doono. Maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka qaranka Somaliland Mustafe Faarax Galab iyo injineer Cabdiraxmaan Baaruud ayaa mas-uuliyiinta uga waramay shaqada iyo siday u socoto.
Waa dayactir aanu ka soo bilownay meesha la yidhaha Shamiitada, isla markaana aan dayactir ku soo samaynay sida horeba aad soo marteen jidka. Halkan imika aynu joognaana ay tahay Yarowe, taas oo qorshaha iyagu yahay ilaa Laascaanood insha Allah inaan maxay hayday aynu gaadhno.
Waddada Shiikhiya u dhaxaysa ee Kuweytiga goormaa samaynaysa iyo waddada Laascaanood iyo Burco u dhaxaysa goormaa samaynaysa? Waxaanu u sheegaynaa bulshada arrimaha ka xawda in maanta hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidka oo is-hoos taga ay maanta bilaabeen socdaal dheer oo ku saabsan dabahabaynta waddada u dhaxaysa Laascaanood iyo Burco.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ku ammaanay waxqabadka baaxadda leh ee dalka uu ka qabtay, taasi oo ah mid cad oo aan sacab lagu qarin karin.
Waa mas-uuliyad laysdheer yahay oo dadka in yari uun ay garan karto. Marka wasiir, annagoo yacnii aan waxba kaaga jeedin, mujaamalo aanay naga ahayn, waxaanu kugu mahadnaqaynaa sida shaqada aad wadato ee qurxoon. Ilaahayna waxaanu leenahay subxaanahu watacaala kuu garab galo. Annaguna aad baan ugu mahad celinaynaa. Dee gobolkii hawshani markaa ay ka taagnayd baan nahay, oo dadku inta badan wasaaradda iyo dowladda hoose waxa u qaybsanaa aanay garanayn, ay inta badan ku weydiinayaan maxaa waddadan ilaa iyo Laascaanood maxaa u samayn weydeen.
Waxaa halkan maanta farxad inoo ah in wasiirkii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku inoogu yimaado gobolkii Togdheer, asigoo shaqo qaran ka wada oo ah waddada baabaasaneed ilaa Berbera ilaa iyo Laascaanood ay ku howlan yihiin shaqaalihii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku. Wax badanna ay soo qabteen, iminkana ay marayaan Burco madaxeeda Yurowe marayaan. Waddooyinkaas way baabaasanaayeen.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abukor ayaa shacabka Somaliland ka codsaday inay la shaqeeyaan shaqaalaha dayactirka, waxaana uu sheegay in wasaaradda ay ka go-an tahay dayactirka wadooyinka iyo samaynta jidad casriya.
Hawshan imika waxay soo socotay oo bishii labaad ee gacanta lagu hayo. Waxaa laga soo bilaabay Berbera, imikana waxaan maraynaa Yurowe, waxaan u sii soconnaa ilaa iyo Laascaanood inaynu insha Allahu gaadhno. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, runtii waddada waxna waxa keena ee duruuf baa keenta, waxna dad sameeyey baa keena. Halkaa Beer dhowr jeer hore hor ka shaqaynay. Waxaan ka codsanaynaa dadka deegaanka kanaladay ku soo duwaan beeraha ku soo duwayaan waxay dhibaato ku yihiin waddada. Markaa markaanu ka shaqayno waxaa jira dad haddana docfaruura kanaliska aanu samaynay aan waddada ka duweynay. Kuwaana waxaan ka codsanaynaa, waxaa ugu muhiimsan waxa weeye waddooyinka. Qofka waddada dhib ka geystaana waxa weeye waanu garanaynaa. Marka waxaan jecelahay inaynu ka dayno dhibta ah. Waxaa kaloo aan kolley jecelahay dadka ay sii dhex mari doonaan tiimkan dayactirka ee nimka samaynay, waxay ka shaqaynayaan dalkoo dhan in la soo dhoweeyo shaqaalahaasi. Shaqaalahaasi waxaa laga yaabaa habeenka u dhaxayaan, ay la seexanayaan, waxay gacanta ku hayaan waa shaqaynu wada leenahay. Markaa runtii waxaan jecelahay taana inaan soo dhoweeyo gobolka Togdheer guud ahaan iyo Somalilandna. Waxaan doonaya inaan u sheego waddada u dhexaysa Burco iyo Berbera dayactir baa dhowaan lagu samayn doonaa. Sanduuqa horumarinta Somaliland ayaa dayactiri doona afar biriish, mid horey u shaqeeyeen, afarta hadhay iyo inta sheekha dhiman.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.